Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan maraynay Sacad ibni Abi Waqaas. Irmigan Sacdun, Sacadow, irmi tuur, fidaaka abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furteen. Qaalahu, warkaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah, nebigeyna Muxameda, yuxaridu asagoo ku boorinaya Sacdan, Sacd ibni Abi Waqaas ku boorinaya, yowmu Uxudin, dagaalkii maalintii Uxud, dadkii nebiga ku soo haray buu ka mid noqday. Acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, macbuudka xaqa ah, min ashaytaani, odagaa malcuunkaa xaggiisii baan ka magangelayaa, shaytaankii alrajiimi, naxariista eebbe laga fogeeyey. Bismi illaahi, eebbeweyne magacii baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaan, naxariis uunka wada gaarsan naxariista, Alraxiimi, mid gaar ahaaneed lilmu'miniina u naxariista. Wawasaynaa, waxaynu u dardaaranay, al insaana, dadka, biwaalidayhi, labada waalidee dhashay, ixsaanan, inuu u samafal sameeyo, wanaag u sameeyo ayaan u dardaaranay. Sababku waxa weeye, xamaladhu, insaanka waxaa xambaartay oo uurka ku qaaday, ummuhu, hooyadii, hooyo calooshii baa hooyadu ku soo qaaday, wahnan, hooyadu ayadoo ducfi iyo tabardarro ku siday xamliga, calaa wahnin, tabardarro dusheeda lagu sii daro. Marka horeeta ay wallacda inantu way ku dhibtoonaysaa hunqaacadii iyo labalabadii iyo haddana uurkii markuu cuslaado aneemiye iyo tabardarro iyo cagahoo bararo iyo xunuuno badan baa ku dhaca inanta xamligaa xambaartay. Wa fisaaluhu, hooyadu nuujinteeda cunugeeda ay nuujisa, fii caamayni, 2 sano ayaynu u dardaaranay xaggii radaacada wa. Markaasaa eebba yidhi: anishkur, mahdi, lii, aniga eebbaa, iyo waliwaalidayka, iyo labada waalidee ku dhashay. Ilaya, aniga eebbaa xaggayga ayaa almasiiru, laabashadu ahaatay. Wa in jaahadaaka, hadday kugula diriraan labada ku dhasha, calaa an tushrika bi, aniga Allah inaad ila wadaajiso, maa shay laysa laka, aanan kuugu sugnaanin, bihi maaga cilmun, aqoon, waxaadan aqoon u lahayn hadday kugula dadaalaan inaad aniga eebbaa wax igula wadaajiso, falaa tudichumaa, warkooda ha qaadanin aabba iyo hooyo oo ha ku yeelin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq wa. Markaa qof bini aadana lagu waryeeli maayo caasin eebba la caasinayo. Wa saaxibhumaa, kula noolow, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, si wanaagsan aabba iyo hooyo kula noolow. Wattabic, raac, sabiila man, ruux waddadii, anaaba laabtay, ilaya, xaggayga u soo noqday jidkiisii qaad. Uma intaas ka gadaalna ilaya, xaggayga baa marjicukum, noqoshadiinnuu noqotay, oo anigaa u soo noqonaysiin xaggayga, adduunyo siima joogaysaan. Fa unabbi'ukum, waxaana idiin warrami doonaa, bimaa wixii kuntum fi dunyaa aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Wixii adduunya aad soo shaqaysateenna anaa akhbaartaa idin siin doona wa. Lihaadihi alaayaati alkariimaat, aayaadkan qiimiga badan leh, qisatun, sheeka ahaatay, faddatun, ayadoo kale ayan jirin, raa'icatun, qurux badan, istaracat, ay ku legdantay, fiihaa, aayaadka gudahooda, daa'ifatun, koox oo min alcawaatifi, dareenno ka mid a, almutanaaqidati, iska soo horjeeda. Micnaha ay ku legdantay daa'ifo ama koox dareenka xaggiisa, dareenkaasoo almutanaaqidatin, iska soo horjeeda, fii nafsin fataa, wiil dhallinyaro ah nafsadiisiini ku sugan, tariyulcuudi, laftiisuna ay cusub tahay wiilka asaga markaasuu soo tabargelaawa. Fa kaana, wuxuu ahaa, annasru, galgaarkana, lilkhayri, wanaagga xaggiisa ayuu, cala shari, sharta korkeeda khayrka uga sugnaa. Walil iimaanina, iimaanna waa u sugnaa wiilkaa yar, cala alkufri, gaalnimada korkeeda. Amaa batalu lqisati, geesinimadka sheekadeeda, fa fatan, waa wiil yaroo, min akrami fityaani Makka, wiilasha Mako kuwooda ugu qiimiga badan leh, nasaban, xagga dhalashada.
Ayuu ka mid yahay. Wa acazihim ugu sharaf badan umman xagga hooyada iyo wa abban xagga aabbaha. Daalika kaa laga warramaya alfataa ee wiilkaa yar ah, huwa kaa Sacad ibnu Abi Waqaas weeyaan, radia allaahu canhu, Sacad Allaha ka raali noqdee, wa ardaahu, Allahana raali geliye. Kaana Sacad wuxuu ahaa xiina goortii ashraqa uu u soo baxay sidii qorraxda oo kale nuuru nubuwati, nebinimada iftiinkeeda, sidii qorraxdoo kale markay wac u soo tiri fii Makkata, magaalada Maka gudaheeda, shaaban dhallinyaro buu ahaa, rayaana ashabaabi, dhallinyaronimadkiisana ay bilow tahay, dhallinyaronimadkiisa iska bilow ahaa. Qadda uu jilicsanaa, al-ihaaba, maqaarka jirkiisana mid jilicsan buu ahaa markaasuu soo tabargelayay. Raqiiqa alcaatifati, dareenkiisuna uu aada u jilicsanaa. Kasiira albiri, samafalkiisana uu badnaa, biwaalidayhi, labada waalidee dhashay uu u samafalaayo. Shadiida alxubbi, jeceylkiisuna uu darnaa, liummihi, hooyadii uu jeclaa, khaasatan si khaasa aabbaya hooyo, hooyo aada u jeclaa. Wa cala alraqmi, ayadoo ay jirta arrinta, min anna Sacadan, Sacad, kaana yowmaidin, maalintaa wuxuu ahaa, yastaqbilu kii gelaya oo qaabilaya rabiicata saabica cashara, saabica cashara, rabiicahu da'diisii asaabica cashara, 17aad ayuu gelaayey. Faqad kaana wuxuu ahaa yadumu, wuxuu ahaa Sacad yadumu kii ku haystay bayna burdayhi, labadiisii go' ayuu wuxuu ku haystay min rajaaxati alkuhuuli, germadow caqligii oo kaleu ku haystay, oo min alwaani lahwi, min rajaaxati alkuhuuli, germadow caqligii oo kale buu labadiisii go' ku haysto. Nin caqli badan buu ahay baa laga wadaa, iyo wa xikmati shuyuukhi, odayaal xikmadood. Falam yakun ma ahayn masalan, masalan dheh, tusaale ma ahayn, yartaaxu kii ku raaxaysta ilaa maa kii tusaale uma ahayn mid ku raaxaysta ilaa maa wixii yatacallaqu uu ku dheganaa bihi maaga lidaatuhu, dadkay isku da'da ahaayeen, oo min alwaani lahwi, midabyada ama nuucyada cayaarta, lahwigii weeyaan, waxay ku dheggan yihiin mid ku dheggan ma ahayn. Wa innamaa wax kale maahine, kaana Sacad wuxuu ahaa yasrifu kii u duma oo u weecda hamuhu fikirkiisa ilaa bara sihaami, in leebabka la diyaarsado. Sihaamkii waa leebkii, inuu diyaarsado ayuu dhankaa u leexday, iyo wa islaaxi alqisiyi, iyo qaansooyinka in la hagaajiyo, iyo watamarusi inuu barto birimaayati, toogashada oo wax lagu toogto, xataa intii laka'annahu waaba asagoo kaana ahaa yuciddu kii u diyaariya nafsahu nafsadiisa liamrin kabiirin, arrin weyn u diyaarsha, oo jihaadkii isu diyaariha, waana wiil yar. Walam yakun ma ahayn aydan sidoo kale yadma'inu kii ku xasiloon ilaa maa kii xaggii wajada uu ka helay calayhi maaga xaggiisa qowmahu tolkiina kuma xasilnayn, oo min fasaadi alcaqiida, caqiidadoo qarribantay ah, oo asnaam iyo alaabaa la ictiqaadsan yahoo la caabudaya, iyo wa suu'i alxaali, iyo arrintoo xumaatay xaalkii ku sugnaayeen. Xataa intii lakaannahu waaba asagoo kaana ahaa yantadiru kii korta an tamtadda, in loo fidiyo, ilayhim qabiilada xaggooda yaddun qawiyatun, gacan xoog u saaxiiboo, xaasimatun go'aan leh, xaaniyatun naxariis badan, litantashilahum, say markaas uga dhex bixiso mimaa waxa ay yatakhabatuuna dhex dabaalanayaan fiihi maaga gudihiisa oo min dulumaatin mugdi ah, gaalnimaday ku sugan yihiin waa mugdiga. Wa fiimaa waqti gudihii huwa asaga kadaalika uu sidaa yahay Sacad, shaaa Allaahu ilaah wuxuu doonay jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye an yukrima inuu darajeeyo alinsaaniyata, dadka oo dhan, kullahaa dhammaantood, bi haadihi alyaddi alxaaniyati, bi haadihi tan alyaddi gacanta ah, alxaaniyati ee naxariista badan leh, albaaniyati ee wax dhisaysa ee barbaarinaysa, waa gacanta Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay doonay. Fa idaa goortaana hiya iyada yaddu sayidi alkhalqi weeyaan, waa gacanta Sayidkii uunka Ilaahay u sayidka ahaa ee hogaaminaya Moxamed ibnu Cabdullaahi weeyaan. Yaddiisii waxaa laga warramay. Wa fii qabdatihaa, gacantaa qabashadeedana waxaa ku sugan alkowkabu alilaahiyu, ilaa xidigii baa ku sugan, alladii xidiga laa yakhbu, aanan damaynin marnaba. Kaana waxa weeye kitaabullaahi, kitaabka Eebba baa nebigu gacantiisii ku sugan. Famaa asraca, maxaa ka dhaqso badan, an istajaaba, inuu oggolaaday Sacad ibnu Abi Waqaasin lidacwati alhudaa, hanuunka yeermadeeda iyo walxaqi, xaqa inuu ajiibay, maxaa ka dhaqso badnaa. Xataa intii kaana asaga uu ahaa haalisa halaasa, saddex mid ka mida kuwaasoo aslamuu soo islaamtay oo min arijaali rag ka mida, ama aw raabica arbaca, afar mid afareeya oo dadkii soo islaamay ka mida, saabiqiintuu ka mid ahay Sacad. Welidaa sidaa daraaddeed kasiiran maa waxaa aada u badan kaana inuu ahaa yaquulu inuu yidhaah muftakhiran, mid aada ugu faana saabiqnimadaas, micnaha saddex midkii ka horreeyey mid ku faana inuu ahaa, ama afar kii afareeya inuu ahaa mid ku faana wuxuu ahaa, faan bay u ahayd arrintaas. Laqad xaqiiqaye makastu wuu joogay 7 ayaamin, 7 maalin buu joogay. Wa innii anigana laqad xaqiiqaye dhan makastu waan joogay, Sacad baa hadlayo, waan nagaaday 7 ayaamin, 7 maalin. Wa innii anigana la thuluthu lislaami, islaamka saddexdii qofee ugu horraysay ayaa noqday. Wa iftiqaarku iyo faanku marka kaas wey isaga u ahaatay. Kaanad waxay ahaatay farxatu rasuuli, rasuulka farxaddiisa, salawaatuullaahi calayhi, naxariista eebba nebiga dushiisa Allaha yeele, biislaami Sacad, Sacad uu soo islaamay nebiga uu ku farxa waxay ahayd kabiiratan, arrin aada u weynin badan. Fa fii Sacdin waxaa ku sugnaa min makhaayili annajaabati, wanaagga tilmaamteeda ayaa ku sugnaa, oo nin dhiiran buu ahaa. Najaabadu dhiiranaantii weeyaan, makhaayilkuna waa tilmaamtii, iyo wa bawaakiri rujuulati, iyo raganimadii hordhacaysay. Wiil dhallinyaraa buu ahaa. Maa wax buu markaa ku arkay yubashiru, ku bishaareeya, bianna haada alhilaala, bishan tan ah, sayakuunu inay ahaan doonto badran, dayax, kaamilan dhammaystiran, fii yowmin qariibin, waqti dhow inay ahaan doonto. Nebigu marka aad buu ugu farxi jira wiilka asaga, oo iska kinaaya waxaan la iska soo qaatay. Walisacdinna, Sacad waxaa u sugnaaday min karami nasabi, nasabka wanaaggiisa, iyo wa cizati alxasabi, iyo dhalashada sharafteeda, maa waxbaa u sugnaaday, maagaasoo qad yuqrii, yacni jeclaysiiyey, fityaana Maka, dhallinyarada Maka ku nool jeclaysiiyey, bian yaslukuu inay qaadaan sabiilahu, Sacad waddadiisii inay qaadaan, oo wayansijuu ay ku cabiraan calaa minwaalihi, cabirkiisoo kalena ay isku cabiraan. Heerkaas ayay gaareen. Tuma intaas ka gadaal inna Sacdan, Sacad saxaabiga la yidhaah, fowqa daalika, intaa waxa ka koreeya kullihii dhammaanteeda, wuxuu ahaa min akhwaali nebiyi, nebiga abtiyadii buu ahaa, oo dadka abtiga u ah nebiga ayuu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele. Fa huwa asaga min Bani Zuhra, qabiilada reer Bani Zuhra ayuu ka dhashay. Wa Banuu Zuhrana waxaa ka dhashay ahlu Aaminatu bintu Wahbin, Aamina bintu Mahli dadkii ka dhalata weeye. Aaminana waxay ahayd Ummu nabiyi, nebiga hooyadii bay ahayd sala allahu calayhi wasalama. Waa dadkii Xunayn deganaa waa ee duulaanka lagu qaadayna shala ka soo hadalnay, reer Hawaasin. Waqad kaana arasuulu, wuxuu ahaa rasuulkii Eebbe salawaatu ullaahi calayhi, naxariista Eebbe nebiga dushiisa Allaha yeele, yactazu kii ku faana buu ahaa bi haadihi alkhuula, abtinimadan ayuu nebigu ku faani jiray. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana annabiya, nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa, kaana inuu ahaa jaalisan mid fadhiya maca nafarin, koox la jirkood la fadhiya oo min asxaabii, asxaabtiisa ka mida. Fara'aa, nebiga wuxuu arkay Sacad ibnu Abi Waqaasin buu arkay, kaasoo muqbilan soo aadaya dhanka nebiga. Faqaala, markaasuu yidhi, liman dad u yidhi nebiga macahu asaga la jiray ayuu nebiga u yidhi: haadaakan khaalii, abtigay weeyaan, falyurinnii, ha i tusiyo, Imru'un qof khaalahu abtigii ha i tusiye, qof idinka idinka mida bal abtigii ha i aragsiiye, waa kanaha aniga abtigay. Nebigaa arrintaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Irmigan Sacdun Sacadow, irmi tur. Maalintii Uxud baana warkaa u dhihi doona nebigu, fidaaka abii wa ummii, hooyaday aabbahay ha lagugu furtee. Qaalahu maqaaladaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah, rasuulkayna Muxamedo yuxaridu boorinaya Sacdan Sacad yowma Uxudin, dagaalkii Uxud ku boorinaya. Acuudu billaahi, eebbaan magangelayaa, min ashaytaani, odagaa malcuunka ee Ibliisa xaggiisaan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi, naxariista eebbe laga fogay, waa la lacnaday. Bismillaahi bowne magicii baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaan, naxariis uunka wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed lilmu'miniina u naxariista. Hoosaynaa waxaynu farnay aynu u dardaaranay al insaana dadka biwaalidayhi labada dhashay inuu u baarinimo sameeyo. Xamalathu insaanka waxaa xambaarto uurka ku soo siday ummuhu hooyadii dhashay, wahnan tabardaray ku soo qaaday oo wallicii iyo dhibaatadii ay ku bilowday xamligawa calaa wahnin lagu daro. Haddii xamligu cuslaado inantii waa tabardarraahaysaa. Hooyadiisaasaa calool ugu soo siday 9 bilood. Wa fisaaluhu nuujintiisana fii caamayni 2 sano yaa hooyo soo nuujisay. Anishkur lii mahdi lii aniga eebbaa waliwaalidayka labada ku dhashayna ku mahdi. Marka labada iyo aabba xaqiisii ilaa xaqii markaa gudato, waalidiintii baa ku xigta. Ilaya aniga xaggay, markaa caasi waalidnimo lama ogolowo. Ilaya xaggayga ayaa almasiiru noqosho ahaatay. Wain jaahadaaka hadday kugula dagaalamaan labada ku dhashay calaa an tushrika bii aniga Allah inaad ila wadaajiso maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaanin bihi maaga cilmun aqoon, falaa tudichumaa ha war yeelin aabba iyo hooyo. Wa saaxibhumaa kulana soo noolow fi dunyaa adduunyada kula noolow aabba iyo hooyo macruufan si wanaaga adduunyada kula dhaqan. Markaa samafalkii kale waad u qaban, laakiin markaa shirkigii ku waryeeli maysid. Wattabic raac sabiila man ruux waddadii anaaba laabtoo toobad keenay ilaya aniga eebba ii toobad keenay jidkiisa qaad. Uma intaas ka gadal ilaya xaggayga marjicukum laabashadiinu noqotay, xaggaad usoo dhiman doontaan wa aniga xaggayga. Fa unabi'ukum waxaan idiin warrami doonaa bimaa wixii kuntum fi dunyaa aad ahaadeen tacmaluuna kuwa camal fala. Lihadihi alaayaati alkariima waxaa ku sugan aayadahan ayaga ee qiimiga badan leh qisatun sheekaa ku sugan faddatun ayadoo kale aan la arag, raa'ixatun qorax badan, qurux aad u badan ayaa ku sugan. Ay istactarad ay markaa isku legantay fiihaa gudaheeda, raa'icatun qurux badanoo istaracad ay ku legdantay fiihaa gudaheeda qisadan daa'ifatun koox oo min alcawaatifi wax dareemaya, kuwaasoo almutanaaqidatun iska soo horjeeda, dareenno badanoo iska soo horjeeda ayaa ku murantay oo isku legdantay fii nafsin fataa wiilkaa dhallinyarada nafsadiisii ku sugan, tariyulcuudi naftiisana ay cusub tahay, yacni lafta asaga jirkiisana laftiisa ay cusub tahay. Fa kaana wuxuu ahaa annasru guusha lilkhayri miduu u sugan yahay cala alshari, sharka dushiisa marka laga eego wiil khayr badan buu ahaa. Waliliimaanina iimaanna uu u sugan yahay cala alkufri gaalnimada dusheeda. Amaa batalu lqisa sheekadan geesigeeda fa fatan waa wiil yaroo min akrami fatyaani Maka, dhallinyarada wiilasha Maka kuwooda ugu karaamada badan le ka mida, nasaban xagga dhalashada, wa acizihim ugu sharaf badan umman xagga hooyada iyo wa abban xagga aabbaha. Daalika kaa la tilmaamay alfataa waa wiilkaa dhallinyarada ah, huwa isagana Sacd ibnu Abi Waqaas weeye, radia allaahu canhu allaha ka raali noqdee, wa ardaahu allaha raaligeliye. Kaana Sacad wuxuu ahaa xiina goortii ashraqa uu u soo baxay sidii qoraxda oo kale nuuru nubuwati nebinimada iftiinkeeda fii Makata Maka gudaheeda, shaaban dhallinyarow ahaa, rayaana ay haddana bilow tahay ashabaabi dhallinyarnimadkiisana ay bilow tahay, qadda uu aada u jilicsanaa alihaaba maqaarka jirkiisa, wiil yaroo soo tabargela buu ahaa, raqiiqa alcaatifati dareenkiisuna uu jilicsan yahay, kasiira albiri samafalkiisuna uu fara badan yahay, biwaalidayhi labada dhashay uu u samafalayo, shadiid alxubbi jeceylkiisana uu daran yahay, liummihi hooyadii uu jecel yahay, khaasatan si khaasa oo hooye uu jecel yahay. Wa cala araqmi ayadoo ay jirto min anna Sacdan Sacad ninka la yidhaah kaana inuu ahaa yowmaidin maalinta yastaqbilu kii gelaya rabiicahu da'diisii 17 17aad. Faqad kaana wuxuu ahaa yadumu kii ku heestay bayna burdayhi labadiisa go' gudaheeda ayuu ku heestay, yacnii asaga go'yaasha uu xirnaawa, kasiiran in badanoo min rajaaxati alkuhuuli germadow caqligoodoo kale ah ayuu lahaa wiilkan, iyo wa xikmati shuyuuqi odayaal xikmadood ayuu labada go' dhexdooda ku haysto, cawradiisii u asturaysa. Wiil xikmad badanuu markaa oo caqli badan. Falam yakun ma ahayn masalan tusaale ahaan yartaaxu kii ku raaxaysta ma ahayn ilaa maa kii xaggii yatacallaqu uu ku dhegan yahay bihi maaga lidaatuhu kuway isku da'da yihiin, asaga dhallinyartay isku da'ya yihiin ma ahayn, tusaale uma ahayn mid ku dhegan waxay ku dhegan yihiin oo min anwaali lahwi midabada kala duwane dheeshu ay leedahay ama inta tilmaamood ay u qaybsanta dheeshu lahwiga haasaawgii waaye, ma uusan ahayn mid ku raaxaysta. Wainamaa wax kale maahine kaana wuxuu ahaa yasrifu kii u leexiya hamuhu fikirkiisa ilaa bara inuu diyaarsado assihaama leebabka iyo wa islaaxin inuu hagaajiyo alqisiyi, yacni qaansayooyinka inuu hagaajiyo, iyo watamarusi inuu barto birimaayati toogashada, xataa intii lakaannahu aba isagoo kaana uu noqday yuciddu inuu u diyaariyo nafsahu nafsadiisa liamrin kabiirin arrin weyn inuu u diyaariyo, aljihaadu fii sabiili illah nin diyaarsanbu uu noqdo. Walam yakun ma ahayn aydan sidoo kale yadma'inu kii ku xasiloon ilaa maakii wajada uu ka helay calayhi maaga dushiisa qowmahu tulkii wuxuu ka helana kuma xasiloonayn oo min fasaadi alcaqiida caqiidadoo qarrimtay ah oo xumaato fasahaaday, iyo wa suu'u lxaali arrintay qabiilada ku sugan yihiin oo xumaatay ah. Xataa intii lakaannahu aba asagoo kaana ahaa yantadiru kii korta an tamtadda in loo fidiyo ilayhim qabiilada xaggooda yadun gacan in loo fidiyo qawiyatun xoog badanoo xaasimatun go'aan leh xaaniyatun naxariis badan, litantashilahum say markaa uga dhex bixiso mimaa waxa ay yatakhabatuuna ay dhex dabaalanayaan fiihi maaga gudihiiso min dulumaatin mugdi ah, waa gaalnimaday ku sugan yihiin tolkii uu ka xun yahay. Wa fiima waqti gudihii huwa Sacad kadalika uu sidaa yahay shaaa Allahu eebbaa doonay jalla haalib ahaaye jalla weynaaye wacaza haalib ahaaye an yukrima inuu darajeeyo alinsaaniyata dadkoo dhanba inuu darajeeyo kullahaa dhammaantood bi haadihi alyaddi gacantanna uu ku darajeeyo, gacantii alxaaniyati ee naxariista badneed, albaaniyati ee wax dhisaysay, waa gacantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa goorta hiya ayada yaddu sayidi alkhalqi unka Ilaahay sayidkoodii gacantiisii weeye, ahaana Moxamed ibnu Cabdullah, nebigeyna Moxamed oo dhalay wiilkii Cabdullaahi ahaa. Wa fii qabdatihaa gacantaa qabashadeedana waxaa ku sugan alkowkabu alilaahiyi Ilaahay xidigiibaa ku sugan, alladii xidiga laa yakhbu aanan damaynin, kaana waxa weeye iftiinka looga soo qaatay kitaabullaahi kitaabkii eebba waa xidiga iftiinka la sheegayo. Famaa asraca ma iska kinaayo, famaa asraca maxaa ka dhaqso badnaa an istajaaba inuu ajiibay Sacd ibnu Abi Waqaasin lidacwati alhudaa hanuunka yeermadeeda uu nebigu, maxaa ka dhaqso badnaa xataa intii kaana uu ahaa haalisa halaahatin saddex mid saddexeeya kuwaasoo aslamuu islaameen oo min arijaali rag ka mida, oo Abuubakara raggii ugu horreeyey iyo Cali bin Abi Taalib oo dhallinyartana ugu horreeyey iyo wiilkii shaabkaa Zayd ibnu Xaarisa oo addoommada ugu horreeyey iyo Khadiijo dumarka ugu horreysay. Markaa saddex midkii saddexeeya buu ahaa, ama aw raabica arbacatin afar kii afareeyey buu ahaa. Welidaa sidaa daraaddeed kasiiran maa waxaa badan kaana inuu ahaa yaquulu kii yiraa muftakhiran asagoo ku faanaya saabiqiinta saddex kii ugu horreeyaan ahaa ama afar kii ugu horreeya kaasaa ugu filan waayo faan. Markaasuu yidhi laqad xaqiiqeeye makastu waan joogay 7 ayaamin 7 maalin, wa innii anigana la thulusu lislaami islaamka saddexdii soo horraysay soo islaamtay mid ka midaan ahaa. Kaanad waxaa ahaatay farxatu rasuuli rasuulka farxadiisu waxay ahaatay salawaatu ullaahi calayhi biislaami Sacad, Sacad islaamnimadkiisa uu soo islaamay kabiiran mid weyn bay noqoto, nebigu aad ugu farxo. Fa fii Sacdin waxaa ku sugnaa min makhaayilin tilmaamaa ku sugnaa annajaabati ee caqli badan oo aada u wanaagsan ayaa ku sugnaa, iyo wa bawaakirin hordhicii alrujuulati ragnimada badneed baa ku sugneeday. Maa waxbaa ku sugnaa yubashiru ku bishaareeya bianna haada alhilaala bishan tan ah sayakuunu inay ahaan doonto badran dayax Kaamilan dhammaystiran, fii yowmin qariibin, maalin dhow inay noqon doonto. Waa iska kinaayo. Walisacdinna waxaa u sugnaaday min karami nasabi, nasabka wanaaggiisaa u sugnaaday, iyo wa cizati alxasabi, dhalashada sharafteeda ayaa u sugnaaday. Xasabkii iyo nasabkii isku meesha wa, dhalasho iyo nasab isla meesha waa xasab. Maa waxbaa u sugnaaday qad yugrii jeclaysiiye oo ku kadiyey fityaani Maka, dhallinyaradii Maka jeclaysiiyey, bian yaslukuu inay qaadaan sabiilahu, Sacad waddadiisa inay maraan, oo wayansijuu ay isku cabiraan calaa minwaalihi, cabirkiisoo kale iyo jidkiisa inay maraan. Uma ina Sacdan, Sacad ninka la yidhaah, fowqa daalika, intaa wixii ka sarreeya, kullihi dhammaanteeda, wuxuu ahaa min akhwaali nnebiyi, nebiga abtiyaalkii buu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa Sacadna min Bani Zuhra, qabiilada reer Bani Zuhra buu ka dhashay. Wa Banuu Zuhratuna waa ahlu Aaminatu bintu Wahbin, Aamina bintu Wahbin dadkay ka dhalatawa, taasoo ummi nebiyi, nebiga hooyadii ahayd, sala allahu calayhi wasalama. Waqad kaana wuxuu ahaa arasuulu, rasuulkii Eebe salawaatu ullaahi calayhi, yactazu kii ku faana buu ahaa nebigu bi haadihi alkhuula, abtinimadkan uu abti Sacad u yahay waa ku faani jiray nebiga. Faqad xaqiiqay ruwiya waxaa la wariyey ana anabiya alkariim, nebigaynii wanaagga badnaa, kaana inuu ahaa jaalisan mid fadhiya maca nafarin, koox la jirkood buu fadhiyey oo min asxaabi, asxaabtiisii ka mida. Fara'aa wuxuu arkay Sacad ibnu Abi Waqaasin oo muqbilan soo aadaya. Faqaala wuxuu yidhi liman dad macahu nebiga la joogay ayuu wuxuu u yidhi: haadaakan khaali, abtigay waa, falyurinnii ha i aragsiiyo imra'un qof idinka mida khaalahu, abtigii ha i tusiyo. Laakina ha yeeshee islaama Sacad ibni Abi Waqaas lam yamura ma marin sahlan, si fudud uma soo marin, hayinan haddana jilicsan uma soo marin. Wa innamaa wax kala maahine carada wuu soo maray islaamku alfataa, wiilkaa yar, almu'min ee xaqa rumeeyey, litajribatin tijaabuu ku soo maro, min aksa tijaaribi, tijaabooyinka kuwooda ugu adag ah, qaswatan xagga adeega, wa acnafihaa uguna qalafsan, cunufan xagga qalafsanaantana wuu ku soo maray. Xataa intii innahu asaga balaqa uu gaaray min qaswatihaa adeegeeda iyo wa cunfihaa qallafsanaanteeda an anzala allaahu, eebbe inuu soo dejiyey subxaanahu nasaanaaye, fii sha'nihaa, islaamnimadka arrinkeeda, qur'aanan baa eebbe ku soo dejiyey qaabka u soo islaamay. Falnatruk aan u dayno lisacdin, Sacad aan u dayno, alkalaama hadalka, liyaqusa soo u warrama calaynaa korkayna khabara haadihi tajruba, tajrubadan tan iyo tijaabadan sheekadeeda, alfaddasi ayadoo kale ayan jirin. Qaala Sacad wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay filmanaami, hurdada waxaan ku arkay, qabla an aslima, intaanan soo islaamin ka hor, bihalaasa layaalin, 3 habeen ka hor ayaan hurdo waxaan ku arkay, ka'annii waaba anigoo ghaariqun ku maanshoobay fii dulumaatin mugdiyaal, bacduhaa mugdiyaalka qaarkood fowqa bacdin qaarka kale ay ka sara ahaadeen, waa gaalnimadii waa. Wa baynamaa goor kuntu aan ahaa atakhabadu kii dhex dabaalanaya fii lujajihaa, mugdiga moolkiisa aan dhex dabaalanayey, id waqti adaa'a uu soo ifay lii aniga qamarun dayaxa wac ii soo yidhi. Fa atbactuhu waan raacay iftiinkii qamarka. Fara'aytu waxaan arkay nafaran kooxo amaamii hortayda ahaato, qad sabaquunii iga hormaray, ilaa daalika alqamar, qamarkaa iftiinkiisaba iiga hormaray. Ra'aytu waxaan arkay Zayd ibnu Xaarisa wa Caliy ibnu Abi Taalib wa Abaabakar Asidiiq ayaan arkay. Waa saddex mid afareeyaan ahaa ama saddex mid saddexeyaan, saddexdii sheegaya nuurka ku arkay. Faqultu lahum waxaan u yidhi saddexdoodii: mundu mataa, goorma laga soo bilaabaa, antum haahunaa meeshaan timaadeen idinka? Faqaaluu waxay dhaheen: assaacata, isla hadda ayaa nimid, wax saasa kaama soo horrayn. Markaa saabiqiintii tilmaamaysaa ru'yadiisa. Uma intaas ka gadaal innii aniga lamaa goortii talaca uu baryey calaya dushayda annahaaru, maalinta markay wac tiri, balaganii waxaa isoo gaaray anna rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo naxariis nebiga dushiisa Allaha yeele, yadcuu ila alislaami, inuu islaamkii dadka ugu yeerayo, mustakfiyan, nebiga oo isqarinaya. Facalimtu waxaan ogaaday anna allaha Ilaahay araada bi inuu ila doonay khayran wanaag.
Wa shaaa uu doonay Eebbe an yukhrijanii inuu iga bixiyo bisababihi nebiga sababkiisa min adulumaati mugdiyaal oo gaalnimo xaggeeda ah ila nuuri iftiin iyo xaqna uu ii saaro. Famadaytu waan aaday ilayhi nebiga xaggiisa musrican anigoo degdegaaya, xataa intii laqiyatu aan la kulmay fii shicabi jiyaadin, Jiyaad meesha la yidhaha gosheeda ilaa aan kula kulmay. Waqad salla alcasra, nebiguna uu casarkii dukanayo. Fa aslamtu waan islaamay. Salaaddu way dambaysay nebiwada awalkeeda, laakiin waa laysaga soo daray. Fa aslamtu waan islaamay. Famaa taqadamanii igama hormarin buu yidhi axadun qof siwaa haaulaa'i annafar kooxdan aan ahayn igama hormarin, aladiina kooxda ra'aytuhum aan arkay fi lxulumi riyada aan ku arkay. Uma intaas ka gadaal taabaca wuxuu sii wada Sacad riwaayata qisati islaamihi, sheekadiisii ka warramaysa ayuu warinayey islaamnimadkiisii tiibuu sii waday. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa in samicat ma ayan maqlin ummii hooyaday bikhabari islaamii, aniga inaan soo islaamay sheekada ka warramaysay maba maqlin, xataa intii saarad ay hurtay hooyo saa'irtuhaa caradeeda ilaa habartu ay karkartay oo ay ka xanaaqday islaamnimadkayda. Wa kuntu waxaan ahaa fatan wiil yaroo barran baari ah bihaa hooyo baari u ah, muxibban jecel lahaa hooyo jecel ayaan ahaa. Fa aqbalad deh way soo aaday hooyo calaya aniga, taquulu iyadoo dhahaysa: yaa Sacdun Sacadow, maa haada addiinu diintani maxay tahay alladii diinta ictanaqathu aada luqunta gashato aada dhex gasha maxay tahay oo fasarafaka kaa jeedisay can diini ummika hooyadaa diinteedii iyo wa abiika aabbaha diintuu haysta kaa jeedisay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, latadacanna waad ka tegaysaa diinaka diintaada aljadiidi ee cusub, aw amasa laa aakulu cuni maayo, hooyadii aad dhaaranayso, walaa ashrabu waxna cabi maayo xataa amuuta ilaa aan ka dhinta waaye. Oo fa yatafataru markaa ha dilaaco fu'aaduka laabtaada xusnan murug ha la dilaaco calaya aniga hooya aa ii murug qabto. Waya'kuluka ha ku cuno annadamu shallayna ha ku cuno calaa ficlatika ficilkaadan kan ah aad samaysa allatii ficilka facalta aad la timiday, waxaan aad timid aad samaysay ka shallayso darteeda inaad iscuntaan rabaa oo shallay aad la cunto. Wa tucayiruka annaasu dadkuna ay kugu ceebeeyaan bihaa hooyo ayaa dishay abada dahri inta adduunyaduba ay jirto ilaa ay dadkuba kugu ceebeeyaan hooyadabaa dishay. Faqultu waxaan idhi: laa tafcalii ha samaynin saa yaa ummaa hooyadeeyey, saa ha yeelin. Fa ana aniga kula hadlaya Sacada laa adacu diinii diintaydii kama tegayo liayi shayin shay xaggiina ugama tegayo adigu aad sheegato uga tegi maayo. Laakinahaa ha yeeshee hooyadii madad waxay ku socotay fii waciidihaa goodigeedii, cunnadii iyo cabitaankii iska joojisay. Faijtanabad waxay iska dheeraysay altacaama raashinkii iyo washaraaba cunitaankiibay iska dheeraysay. Wamakasat waxay nagaatay ayaaman maalno calaa daalika sidaasay ku joogtay, laa ta'kulu ayan cunaynin cunno, walaa tashrabu waxna aysan cabaynin. Fahazula waxaa caatoobay jismuhaa jismigeedii baa caata noqday. Wawahanu waxaana tabar darraaday cadmuhaa lafteeda. Wakhaarad waxaa dhammaaday quwaaha awooddeedii iyo xooggeediina waa uu dhammaaday. Fa jacaltu waxaan bilaabay buu yidhi aatiihaa inaan u imaado hooyo, ilan biniaadanka jismigiisa cunno iyo cabitaanka la cuno ou ku barbaaraa kuna koraa. Fa jacaltu waxaan bilaabay aatiihaa inaan u imaado saacatan saacad bacda saaca, saacad ka gadaalba hooyo inaan u imaado, as'aluhaa anigoo weydiinaya an tataballaqa inay hooyo gaarsiiso ku dhibciso bishayin wax oo min tacaamin raashin ka mida ama aw qaliilin wax yaro min sharaabin biyo ah inay isku dhibciso, yacni ay afka geliso. Fata'baa markaasay diidaysay daalika arrintaa wiilka ugu yeeray oo cunnada iyo cabitaankiiya ashadda alibaa'i diidmateeda ugu daran. Wa tuqsimu waxayna ku dhaaranaysay anlaa ta'kula inaynan wax cunaynin aw tashraba ayan wax abaynin xataa tamuuta ilaa hooyo ay ka dhimato, ama aw adaca ama aan ka taga buu yidhi diinii aniga diintayda inaan iska daayo ayay hooyo ku dhaarays. Cinda daalika arrintaa agteeda Qultu waxaan idhi lahaa hooyo u idhi, yaa ummaa, hooyadeeyey, innii aniga calaa shadiidin xubbii, calaa shadiidi xubbii, jeceylkaygu waa uu daran yahay, laki adiga aan ku jeclahay, la ashaddu xubban, waxaase kaa daraansho badan jeceyl xaggii lilaahi eebbe aan jeclahay aa aad uga sii daran jeceylka adiga aan ku jeclahay, wa rasuulihi rasuulkiisa Muxamedana aan jeclahay baa la ashaddu daraansho badan. Wa wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, low kaana laki hadduu kuu sugnaado hal naf leeba hadda kugu jirtee, alfu nafsin 1000 naf haddaa yeelato oo fakharajad ay baxdo minki xaggaada nafsan hal naf hadday fag kaa tiraa, bacda nafsin naf ka gadaal haddana mid kale ay fag tiraa, maa taraktu ka tegi maayo diinii diintayda haadaa tan ah lishayin wax adigu aad dalbato uga tegi maayo. Falamaa goortii ra'ad ay aragtay aljidda dhabtii markay aragtay hooyo minii aniga Sacada iga aragtay, adcanad waxay u hoggaansantay lilamri amarkiibay u hoggaansantay, wa akalad waxbay cuntay, wa sharibad waxna way cabtay, calaa kurhin ayadoo dhibsanaysa minhaa cunnada iyo cabitaanka ayadoo nacaysa. Fa anzala allaahu ilaah baa soo dejiyey fiinaa fii sha'nina arrinkayna gudihiisa qowlahu eebba hadalkiisa caza qaalib ahaaye wajalla weynaay. Wain jaahadaaka hadday kugula dagaalamaan labada ku dhashay calaa an tushrika bi aniga eebba inaa ila wadaajisa wax maa shay laysa laka aanan kugu sugnaanin bihi maaga cilmun aqoon oo diintii ka baxbaaba la dhahoyaa oo markaa qusacbalaad iyo asnaam iyo alaab caabud. Falaa tudichumaa aabba iyo hooyaha war yeelin, wa saaxibhumaa kula noolowsa fi dunyaa adduunyada macruufan wanaag kula noolow. Aayaddii baa markaa soo degatay. Hooyo markaa odayga casiimadiisa wiilkan qiimiga badan leh ayay la yaabta, waa isdhiibtay. Laqad kaana wuxuu ahaa yowmu islaami Sacad, maalintii Sacad ibni Abi Waqaas uu soo islaamay radia allaahu canhu allaha ka raali noqdee, min akhari alayaami maalmaha midda ugu badan biran xagga wanaagsanaanta bilmuslimiina ay wanaagsan yihiin, wa ajzalihaa ugu weyn khayran xagga wanaagga cala alislaami islaamka dushiisa. Fa fii yowmi Badrin maalintii Beder gudaheeda kaana lisacdin Sacad waxaa u ahaaday oo u sugnaaday wa akhiihi walaalkii Cumayrun ahaa mowqifun arrin baa u ahaatay mashhuudun markhaati laga yahay. Faqad kaana wuxuu ahaa Cumayr wiilka la yidhaah yowmaidin maalintaa fatan wiil buu ahaa xadathan aad u yar oo da'diisu yarta, lam yujaawis aanan ka gudbin alxuluma qaangaarnimo ma gaarin wiilka asaga ah ilaa qaliilan wax yar mooye. Falamaa goortii akhada uu bilaabay alrasuulu rasuulkii eeba calayhi salaatu wasalaam nabadgelye naxariis nabiga dushiisa allaha yeele yacridu inuu u soo baxo jundu lmuslimiina ciidanka muslimiinta asagoo tafaaqudaya markuu nebiga usoo banbaxay qabla almacraka dagaalkii ka hor, tawaara waxaa dhuuntoo isqariyey Cumayrun Cumayr oo ahaa akhuu Sacadin Sacad walaalkii la dhashay, khowfan cabsi oo wiilkaa yar ka cabsanayo min an yaraahu inuu arko wiilka alrasuulu rasuulka eebe oo fayaruddahu uu celiyo lisigari sinihi da'diisa yaraanteeda darteedana loo celiyo. Laakina ha yeeshee alrasuula marka ilmahanan qaangaarin jihaadka nebigu ka reebi jiray, laakina arasuula ha yeeshee rasuulka eebe calayhi asalaam nabadgelyada eebbe dushiisa allaha yeele nebiga absarahu Cumeer buu arkay ishuu ka qaaday, waraddahu wuu celiyey markiiba. Fa jacala Cumeer wuxuu gudagalow bilaabay yabkii inuu oynayo xataa intii raqa uu u jilicsanaado lahu Cumayr qalbu nnabiyi nebiga qalbigiisa, wa ajaasahu markaa uu u fasaxow gudbiyuu yidhi dagaalkii ka qayb qaado. Nebiga markaa naxariistaa ka badatay wiilkii waa ilmeeyey, jihaadkii maxaa laygaga reebayaa yuu la oynayaa, waana wiil yar. Markaa nebigu waa u fasaxay markii dambe. Cinda daalika arrinta agteeda aqbala calayhi wiilka dushiisa waxaa soo aaday Sacadun Sacad baa farixan asagoo ku faraxsan soo aaday, wacaqada wuxuu u xiray calayhi wiilka dushiisa ximaalata sayfihi seeftiisa gashii uu gashan lahaa ayuu u guntay caqdan gunud lisiqarihi yaraantiisa, waa yaryaha wiilka ma xihan karo, hubkaa ka awood badan, Sacdaa u xirxidhaayo. Wandalaqa way socdeen al akhawaani labadii wada dhalatay waa Sacad iyo Cumayre yujaahidaani iyagoo dagaalamaya fii sabiili illaahi diinta eebbe sarayeelkeeda gudaheeda ku diriraya xaqa aljihaadi dagaalka runtiisa ayay galeen. Falama intahad markay dhammaatay almacrikatu dagaalkii caada wuu soo laabtay Sacdun ila almadiina magaalada Madiina ku soo laabtay waxdahu keligii. Amaa Cumayr amaa wiilkii yaraayee Cumeer ahaa Faqad xaqiiqaye khallafahu wuu uga soo gadaal tegey shahiidan wiilkoo shahiiday calaa ardi Badrin, dagaalkii Beder ayuu uga soo tegey. Waxtasabahu asagoo ajir ka xisaabsanaya oo ka gurubsanaya cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ajir ka xisaabsanaya. Laakina ha yeeshee islaamu Sacd ibni Abi Waqaas lam yamura ma soo marin sahlan, si sahlan kuma soo marin, hayinan jilicsan, wainamaa wax kale maahine carada alislaamu, islaamkiibaa usoo banbaxay alfataa wiilkaa yar almu'minu ee mu'minka ah litajrubatin tijaabo ugu soo banbaxay min aqsaa tijaabo adeegeed attajaaribi ee tijaabooyinka ka mida qaswatan midka ugu adag wa acnafihaa ugu qallafsan cunufan xagga micnaha qallafsanaanta, xataa inahu wiilka balaqa uu gaaray min qaswatihaa adeegeeda iyo wa cunfihaa qallafsanaanteeda oo islaamku ugu soo banbaxay wiilkan in la tijaabiyo an anzala Allah ilaa eebba uu soo dejiyey subxaanahu eebba nasahnaaye fii sha'nihaa arrintaa xaalkeeda qur'aanan baa eebba ku soo dejiyey. Falnatruk aan u dayno lisacdin Sacad alkalaama hadalka liyaqusa calayna sow nooga warramo khabara haadihi tajruba tijaabadan tanaa sheekada ka warramayso tijaabadii alfaddati ayadoo kale ee aan la arag. Qaala Sacad wuxuu yidhi: ra'aytu waan arkay filmanaami hurdadii gudaheeda qabla an uslima intaanan soo islaamin bihalaati layaalin 3 habeen ka hor, kaannii waaba anigoo ghaariqun ku maanshoobay fii dulumaatin mugdiyaal bacduhaa mugdiyaalka qaarkood fowqa bacdin qaarkii kale ay ka sara ahaadeen. Wa baynamaa goor kuntu aniga atakhabatu aan dhex dabaalanaayo fii lujajihaa mugdiyaalka moolalkiisa, id waqti adaa'a uu wac soo yidhi lii aniga iftiinkii qamarun dayax iftiinkii uu wac igu soo yidhi, fa atbactuhu aan raacay, fara'aytu waxaan arkay nafaran kooxoo amaamii hortayda ahaatay kuwaasoo qad sabaquunii iga dheereeyey ilaa daalika alqamar iftiinka dayaxa iiga dheereeyey. Ra'aytu waxaan arkay waa diinta islaamka iftiinka u arkay. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Zayd ibnu Xaarisa oo mawlaa rasuulillaahi ahaa iyo wa Caliy ibnu Abi Taalib oo nebigu gurigiisii ku soo barbaaray wa Abi Bakrin Sidiiq oo ninkii ugu horreeyo nebiga rumeeye ahaa. Faqultu lahum waxaan u yidhi: mundu mataa goormee laga soo bilaabo baad antum idinka haahunaa meeshaan aad timaadeen? Faqaaluu waxay dhaheen: assaacata, isla hadda saacaddan baan nimid. Uma intaas ka gadaal innii aniga lamaa goortii talaca uu soo baxay calaya dushayda annahaaru maalintii ay fag ugu soo tiri balaqanii waxa i soo gaaray anna rasuula Allaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalama yadcuu ila alislaami dadkii inuu ugu yeerayo islaamnimadkii mustakfiyan asagoo nebiga isqarinaya, waa dacwa siriya xilligii la wadawa. Facalimtu waxaan ogaaday ana Allaha Ilaahay araada bi inuu ila doonay khayran wanaag, wa shaaa eebba uu doonay an yukhrijanii inuu eebba iga bixiyo bisababihi nebiga sababkiisa min adulumaati mugdiyaal xaggood oo kufriga gaalnimo ah ila nuuri iftiin xaggii inuu ii bixiyo. Famadaytu waan aaday ilayhi nebiga xaggiisa musrican anigoo dhaqsanaayo degdegaaya, xataa intii laqiyatu aan la kulmay oo aan nebiga kula kulmay fii shicabin jiyaad meesha la yidhaah gosheeda ama baadiyaheeda, waqad sallaa nebiguna uu dukanaya alcasra. Fa aslamtu waan islaamay. Famaa taqadamanii igama soo hormarin axadun qof siwaa haaulaa'i annafar kooxdaa marka laga soo reebo aladiina kooxda ra'aytuhum aan arkay fi lxulumi hurdada aan ku arkay iyo riyada. Uma intaas ka gadaal taabaca wuu sii waday Sacdun Sacad riwaayata qisati islaamihi islaamnimadkiisa sheekadii ka warinaysay werintii uu warinayey ayuu sii waday. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa in samicat ma ayan maqlin ummii hooyaday bikhabari islaami islaamnimadkayga sheekadii ka warramaysa ma aysan maqlin xataa intii saarad ay hurtay hooyo saa'iratuhaa caradeeda ayaa hooyo karkartay oo ay ka xaraatowa. Wa kuntu waxaan ahaa fatan wiil yaro barran baari ah bihaa hooyo baari u ah muxibban jecel lahaa hooyo jecel. Fa aqbalat way isoo aaday calaya aniga ayay hooyo isoo aaday taquulu iyadoo dhahaysa: yaa Sacdun Sacadow, maa haada addiinu diintani maxay tahay alladii diinta ictanaqtahu aada luqunta gashatayo hadda aad raacday oo fasarafaka kaa jeedisay can diini ummika wa abiika aabbaha iyo hooyada diintay haysteen kaa jeedisay. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay latadacanna waad ka tegaysaa hooyadii baa dhaaranayso diinaka aljadiid diintaadan cusub ee aad la timiday waad ka tegi aw amasa laa aakulu cuni maayo walaa ashrabu waxna cabi maayo xataa amuuta ilaa aan ka dhintawa. Oo fayatafatara markaa ha dilaaco ha kala go'go'o fu'aaduka laabtaada Xusnan murug calaya aniga aad ii murugaysan tahay. Waya'kuluka ha ku cuno annadamu, shalaytadana ha ku cunto, calaa ficlatika, ficilkaadan aad samaysa, allatii ficilka facalta aad la timiday ha ku cuno shallaytadiis. Oo wa tucayiruka uu ku ceebeeyo annaasu dadka bihaa hooyadiisuu dila lagugu ceebeeyo abada dahri intay adduunyada jirtaba. Faqultu waxaan idhi: laa tafcalii, ha samaynin, yaa ummaa hooyadayay, fa ana aniga laa adacu ka tegi maayo diinii diintayda liayi shayin shay xaggiina uga tegi maa. Adugu aad dalbatee hooyoy ha samaynin sa. Laakinaha ha yeeshee hooyo madad way ku socotay fii waciidihaa goodigeeday sii wadatay. Faijtanabat waxay ka dheeraatay altacaama cunnadii iyo washaraaba cabitaankii. Wamakasad way nagaatay ayaaman maalmo bay joogtay calaa daalika arrintaa oo inaynan waxba cunin waxna cabin, laa ta'kulu ayan waxna cunayn, walaa tashrabu ayan waxba cabayn. Fahazula waxaa caatoobay jismuhaa, jismigeedii baa caata noqday. Wawahana waxaa tabar daraaday cadmuhaa lafteeda. Wa khaarat waxaa dhammaatay qawaaha, awooddeediina way beeshay oo way baaba'day. Fajacaltu waxaan bilaabay buu yidhi aatiihaa inaan hooyo u imaado saacatan saacadan u imaanaya, bacda saaca saaco ka gadaalna waan ku soo noqon. As'aluhaa anaa hooyo weydiinaya an tataballaqa inay hooyo gaarsiiso bishayin wax oo min tacaamin raashin ka mida, aw qaliilin wax yaro min sharaabin cabitaan ka mida, inay luqunteeda ama dhuunteeda ay ku shubto ayaan hooyo weydiistay. Fataabaa way diidaysay markaa daalika warkaa asaga ah ashadda alibaa'i diidma daran. Wa tuqsimu hooyo waxay ku dhaaranaysay anlaa ta'kula inay waxba cunaynin, aw tashraba ayan waxba cabaynin, xataa tamuuta ilaa ay ka dhimato, ama aw adaca ama aan ka taga diinii diintaydaan isaga tago. Hooyo saasay ku dhaaranaysay. Cinda daalika arrintaa agteeda qultu laha waxaan hooyo u idhi: yaa umma hooyadeeyay, innii aniga calaa shadiidin waxaa igu sugan daraansho xubbii aniga jeceylkayga laki adiga aan ku jeclahay baa aniga igu sugan, aad baan kuu jeclahay. Laakiin la ashaddu waxaa sii daraansho badan xubban jecel lilaahi eebba la jecel yahay wa rasuulihi rasuulka eebba la jecel yahay baa jeceelkaada ka daraansho badan. Alle rasuulan kaa jecla. Nacam, runtiis waaye. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, low goor kaana laki uu kuu sugnaado hooyay, hal nafaa kugu jirtee, alfu nafsin kun naf hadday kuu sugnaato oo fakharajad ay baxdo minki xaggaada nafsan hadday naf fag kaa tiraa, bacda nafsin naf hadday baxda ka gadaal mid kale ay fag tiraa, maa taraktu ka tegi maayo diinii aniga diintayda haadaa tan ah lishayin waxba uga tegi maayo, arrin adigu aad dalbato uga tegi maa. Falamaa goortii ra'ad hooyo ay aragtay aljidda dhabtii markay aragtay minii xaggayga markay dhabta iga aragtay, adcanad way u hoggaansantay lilamri amarkii oo wax cunahay bay u hoggaansantay. Wa akalad waxbay cunto, wa sharibad waxna way cabtay calaa kurhin ayadoo nacaysa minhaa cunnada iyo cabitaanka xaggeeda. Fa anzala allaahu ilaah baa soo dejiyey fiinaa arrinkayna qowlahu warkiisa eebba soo dejiyey, caza eebba khaalib ahaaye wajalla weynaay: wain jaahadaaka hadday kugula diriraan labada ku dhashay calaa an tushrika inaa ila wadaajisa bi aniga eebba maa laysa waxaanan kuu sugnaanin laka adiga bihi maaga cilmun aqoon aadan u lahayn inaad igula wadaajiso, falaa tudichumaa aabba iyo hooyo warkooda dheg jalaq ha u siinin, wa saaxibhumaa kulana noolow fi dunyaa adduunyada macruufan wanaag kula noolow. Laqad kaana wuxuu ahaa yowmi islaami Sacad, Sacad maalintii uu soo islaamay ibnu Abi Waqaasin ahaa radia allaahu canhu, min akthar alayaami biraa maalmaha midda ugu badan xagga samafalka iyo wanaagga bilmuslimiina muslimiinta ay wanaagsan yihiin buu ahaa, wa ajzalihaa ugu weyn khayran xagga khayrka cala alislaami diinta islaamka. Fa fii yowmi Badrin maalintii Badrin kaana waxaa ahaa lisacdin Sacad waxaa u sugnaa ibnu Abi Waqaas ahaa iyo wa akhiihi walaalkii Cumayr ahaa mowqifun arrin baa u sugnaatay mashhuudun markhaati laga yahay. Faqad kaana wuxuu ahaa Cumayrun wiilkii yara yowmaidin maalinta fatan wiil yaroo xadasan aad u da'yar, lam yujaawis aanan ka tilaabin oo aanan gaarin alxuluma qaangaarnimo ilaa qaliilan wax yar mooye waxa uga dhiman. Falamaa goortii akhada uu bilaabay alrasuulu uu guda galay calayhi asalaam nabadgelyada eebba nebiga dushiisa allaha yeele yacridu inuu u soo baxo jundu lmuslimiina muslimiinta ciidankeeda inuu nebiga usoo banbaxo axwaalahooda ogaado qabla almacrika dagaalka ka hor, yacni arrinkuu isku toosihayey. Tawaara waxaa dhuunto isqariyey Cumayrun wiilkii Cumayr ahaa akhuu Sacdin ahaa, Sacad walaalkii ahaa, khawfan cabsi uu wiilka ka cabsanayo, min an yaraahu inuu wiilka arko alrasuulu rasuulkii Eebe oo fayaruddahu uu markaa nebigu celiyo. Sababkuna waa maxay? Lisigari sinihi, da'diisa yaraanteeda loo celiyo. Laakina ha yeeshee alrasuulu rasuulka calayhi asalaam absarahu wiilkiibuu arkay, waraddahu wuuna celiyey. Fajacala wuxuu bilaabay Cumayru wiilkii yaraa Cumeer ahaa yabkii inuu oynayo, xataa intii Raqa uu u jilicsanaado lahu wiilka qalbu nabiyi nebiga qalbigiisa, wa ajaasahu nebigana markaa uu ogolaado u fasaxo wiilkii jihaadka inuu ka qayb qaato. Cinda daalika arrinta agteeda aqbala waxaa soo aaday Sacdun calayhi wiilkii Cumeer ahay dushiisa farixan isagoo ku farxaya, wacaqada wuxuuna u guntay calayhi wiilka ximaalata sayfihi seeftiisa gasheeda caqdan gunnad buu u xiray. Lisikarihi yaraantiisa ma xihan karo, waa yaryahay, seeftii baaba ka tabar badan. Markaasaa waxaa u guntay Sacad. Waindalaqa alakhawaani labadii wada dhalatay waa ay tageen, waa Sacad iyo Cumayr, yujaahidaani ayagoo diriraya fii sabiili illaahi ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheeda, xaqa aljihaadi dagaal runtii diriraya. Falama intahad markay dhammaatay almacrikatu dagaalkii markuu dhammaaday, caada wuu laabtay Sacdun ila almadiina magaalada Madiina, waxdahu keligii buu ku soo noqday. Amaa Cumayrun, amaa Cumayr wiilka la yidhaah, faqad khallafahu wuxuu uga soo tegey shahiidan wiilkoo shahiiday calaa ardi Badrin dagaalkii Beder dhulkii lagu dagaalamay, waxtasabahu asagoo ka dalbanaya oo ajir ka xisaabsanaya cinda Allaahi ilaah agtiisa. Wa fii yowmi Uxudin maalintii dagaalkii Uxud, xiina goortii zulzilad ay gilgilatay alaqdaamu lugaha saxaabadu ay gilgisheen, waa markii ay jabku ku dhacay, oo watafaraqa almuslimuuna muslimiintu ay ka kala yaaceen can innabiyi nebiga xaggiisa, nebigii calayhi dushiisa asalaatu naxariista Eebe iyo wasalaamu nabadgelyada Eebe nebiga dushiisa allaha yeele, markay ka kala yaaceenoo luguhuna ay gilgisheen, xataa intii lam yabqa uusan ka soo harin ilaa fii nafarin koox mooye qaliilan yar a baaqi ku noqotay nebiga, kuwaasoo laa yutimuuna aanan buuxinayn oo dhammaystiraynin alcasharata 10 nin ma dhammayn, 9 qof bay ahaayeen baa la tilmaamaa. Waqafa wuu istaagay Sacad ibnu Abi Waqaas, raggii maalintaa istaagay buu ka mid ahaa, yunaadilu asagoo difaacaya can rasuuliillaahi rasuulka Ilaahay xaggiisa salawaatu ullaahi calayhi naxariista eebe nebiga dushiisa allaha yeele, biqawsihi qaansadiisa ku difaacaya. Fa kaana wuxuu ahaa Sacad laa yarmi inuusan tuurin ramyatan tuuris ilaa hadduu gemo asaabat waxay ku dhacaysay min mushrikin gaal xaggii bay ku dhacaysay maqtalan ama way dilaysay, markay ku dhacdo ay asiibto maqtal bay gaarsiinayso kow uu dhahaya gaalka. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay asaga alrasuulu rasuulkii Eebe markuu Sacad arkay calayhi asalaam nabadgelyada Eebe nebiga dushiisa allaha yeele, Sacadoo yarmi tooganaya oo ku gamaya qowsadiisii haada arama toogashadan tan ah asagoo wax tooganaya markuu arkay, jacala nebiga wuxuu guda galay yaxuduhu Sacad inuu boorinayo, wayaquulu lahu uu Sacadna u leeyahay irmi toogo Sacdun Sacadow irmi toogo, fadaaka abii wa ummii hooyaday aabbahay ha lagugu furte. Fadalla wuxuu ahaa Sacad yaftaqiru kii ku faana buu ahaa bihaa erayada tawaala xayaatihi noloshiisa intay jirtay. Wayaquulu wuxuuna dhahayay maa jamaca arasuulu rasuulka ma kulminin liaxadin qof abaweyhi labadii dhashay abi wa ummii nebiga weli qof dirwadu waa meesha ugu sarraysa, sharafta meesha fiidda hore ugu sarraysa ayuu gaaray xiina goortii cazama alfaaruuqu Cumar binu Khadaab uu goostay calaa an yakhuuda Cumar inuu la galo maca alfurusi qoladii reer Furus xarban dagaal, taasoo tudiilu tirtirta dowlatahum dowladooda tirtirta, oo watahullu burburisa carshahum boqortinimadkooda burburisa, oo watajtazu siibta juduura alwathaniyati yacni alaabta la caabudaya wasaniyada juduurkeeda xididkeeda siibta, min calaa dahri alardina ka siibta. Fa arsala wuxuu diray Cumar kutubahu qoraalkiisa ilaa cumaalihi raggii u shaqaynayey fil aafaaqi adduunyada inteeda kale jiho kasta muslimkii baa jiro Cumaray wada hoos imaanayaan, qoraalkiibuu diray an arsiluu inay soo diraan, an arsiluu iisoo dira uu Cumar leeyahay ilaya aniga kullu man ruux kasta kaana lahu u sugnaaday silaaxun qof kastoo hub heesta ha lay soo diro, ama ow farasun qof kastoo faras wata, ama ow najdatun qof kastoo geesinimo leh, ama ow ra'yun qof kastoo ra'yi leh oo markii la shuureeyo ra'yigiisa dhiiban kara, Ama oo qof kastoo masiyatun wax dheeraada heesto min shicrin gabay ah, ama aw khitaabatin inuu qudbeeyo ah oo dadkii khudbo u jeedi kara, ama aw gayrihaa intaad ragaan ahayn oo mimaa kuwii ka mida yujdi faa'iide u leh cala almacrikati dagaalka faa'iide u leh oo kicin kara. Fa jacalad marka waxay bilowday wufuud almujaahidiina, raggii dagaalamayey wufuuddoodii ka imaanaysay ufuqyadii iyo jihooyinkii Cumar uu maamulayey, tadadafaqu inay ku soo hoobato, ku soo daadato cala almadiina, magaalada Madiina dusheeda, min kulli sawbin dhinac kastana uga soo gasho. Falamaa goortii takaamalad ay dhammaystirantay, aqada wuxuu bilaabay Alfaaruuqu Cumar binu Khadaab yastashiiru inuu la tashto asxaaba alxalli waalcaqdi, raggii waxna xiray waxna fura, raggay wax ka furnaan waxna xiraan. Ragga waxaa asxaabualcaqdi walxalli la yidhaah waa ahlu shuuraa weeyaan, waa dadka ra'yiga iyo caqliga iyo makaanada iyo booska u saaxiibka ah. Raggaasaa la yidhaha ahlulxalli waalcaqdi, ee waxaan talaba goy karin meel lasuuma keeni kara. Akhyaartii isu keenay fii man qofka uu yuwalliihi madax uga dhigayo ayuu kala tashtay cala aljeyshi alkabiiri, ciidankii weyninka badnaa, oo wayuslimu uu markaa u dhiibo ilayhi ciidanka xaggiisa qiyaadahu hoggaankiisa. Faqaaluu waxay dhaheen bilisaanin waaxidin, hal carab bay waxay uga jawaabeen: alasadu libaaxa baad u dhiibaysaa, caadiyan ee cartamaya xanaaqsan aa u dhiibaysaa, ahaana magaciisa Sacad ibnu Abi Waqaas. Waa iska kinaaya, libaax geesi waaye, geesinimadaasaa looga soo qaatay kinaayada. Sacad ibnu Abi Waqaas baad u dhiibaysaa waaye, oo ciidankiina asaa la tegaaya. Laqad kaana wuxuu ahaa masaadama soo bilaab. Wa fii Uxudin, maalintii Uxud, xiina goortii zulzilad ay gilgisheen alaqdaamu lugaha, wa tafaraqa ay kala yaaceen oo ay kala baxsadeen almuslimuuna muslimiintii can innabiyi ay ka kala yaaceen. Waa dagaalkii Uxud markay amarka nebiga khilaafeen, yaa jabkun xaggooda uga yimiday. Min cindi anfusikum baana Ilaah qur-aanka ku tilmaamay, naftiinna xaggeedaa jabku idinkaga yimiday. Can innabiyi ay ka kala yaaceen calayhi salaatu wasalaam, xataa intii lam yabqa uusan soo harin ilaa fii nafarin koox mooye qaliilin yar, kuwaasoo laa yutimuuna aanan dhammaystiraynin alcasharata 10. Waqafa wuu istaagay Sacad ibnu Abi Waqaasin yunaadilu asagoo difaacaya can rasuulillaahi rasuulkii Ilaahi salawaatu ullaahi calayhi biqawsihi qowsadiisii ku difaacaya. Fa kaana wuxuu ahaa laa yarmi midaanan qowsadii gemin ramyatan gemis, ilaa hadduu gemo asaabat waxay ku dhacaysay min mushrikin gaal xaggii maqtalan weyna dilays. Walamaa goortii ra'aahu nebiga uu arkay Sacad ninka la yidhaah alrasuulu markuu arkay calayhi salaam yarmi asagoo tooganaya Sacad haada aramyi toogashadan tan ah, jacala wuxuu bilaabay nebigu guda galay yaxuduhu Sacad inuu boorinaayo, wayaquulu uu leeyahay lahu Sacad: irmi toogo Sacdun Sacadow, irmi toogo, fadaaka abii wa ummii, hooyaday aabbahay ha lagugu furte. Fadalla wuxuu ahaa Sacdun yaftaqiru kii ku faana biha kelimaadka tiwaala xayaatihi, noloshiisa intay jirtay wuu ku faani jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray: maa jamaca arasuulu rasuulka eebba ma kulminin liaxadin qof abaweyhi labadii dhashay abii wa ummi ha lagugu furtay weli uma kulminin ilaa lii aniga mooye. Wadaalika taasna waxay ku dhacday xiina goortii faddaahu uu nebigu ku furtay biabiihi wa ummihi, hooyadii iyo aabihii macan si wada jir ah uu nebiga ku furtay. Walaakina ha yeeshee Sacdan balaqa wuxuu gaaray darwata majdihi, sharaftiisa siideeda ayuu gaaray xiina goortii cazama Alfaaruuqu Cumar binu Khadaab uu goostay calaa an yakhuuda inuu la galo maca alfurs, ciidamadii reer Furus, dowladdii weyneed, xarban dagaal tudiilu taasoo tirtirta dowladahum dowladooda tirtirta, oo watasullu burburisa carshahum boqortooyinimadooda, oo watajtasu siibta juduura alwathaniyati, yacni asnaamta iyo alaabtay caabudayaan juduurkeeda xididkeeda siibta, min calaa dahri alardi dhulka xaggiisana ka rujisa. Fa arsala wuxuu diray kutubahu qoraalkiisa ilaa cummaalihi raggii u shaqaynayey ayuu Cumar warqada u qoray fil aafaaqi jihooyinka jiho kasta muslimkiibuu ku nool Cumaray hoos imaanayaan, an arsaluu iisoo dira ilaya aniga kulla man ruux kulligii kaana lahu u sugnaaday silaaxun hub haysta, ama aw farasun faras haysta, ama aw najdatun geesi ah, ama aw ra'ya ama mid ra'yi leh, ama aw masiyatin wax dheeraadoo min shicrin gabay ah u sugnaatay, ama aw khitaabatin dadka u qudbay kare la hadli kara, ama aw hayrihaa Waxaan ahayn ku sugan oo mimaa kii ka mid a yujdii faa'iida u ah cala almacrakati, dagaalka faa'iida u ah, halaysoo diro. Cumar amarkaa hadduu baxshay, fa jacalat waxay bilowday wufuudu lmujaahidiina, mujaahidiinta wafdigoodii, tatadafaqu inay ka soo daadato oo ay meel walba uga soo daadato cala almadiina, Madiina dusheeda, min kulli sawbin, dhinac kaste inay magaalada Madiina uga soo daadato. Falamaa goortii takaamalad ay dhammaystirantay, akhada wuxuu bilaabay Alfaaruuqu Cumar binu Khadaab yastashiiru inuu la tashto asxaaba alxalli, raggii wax furaayey, iyo alcaqdi, waxna ay ka xirmeen. Waa rag go'aan leh, waxna waa furaan, waxna waa xiraan. Waa ragga ahlu shuura la yidhaah oo ra'yi baa u saaxiiba fii man qofkii uu yuwalliihi madax uga dhigi lahaa cala aljeyshi, ciidanka, ciidankii alkabiiri ee weynaa, wayuslimu uu markaa u dhiibo ilayhi ciidanka xaggiisa qiyaadahu, hoggaankiisa, qofuu farta ka saaro. Faqaaluu waxay dhaheen bilisaanin waaxidin, hal carab bay waxay ku dhaheen: alasadu libaaxaad u dhiibaysaa, caadiyan cartamaaya, Sacad ibnu Abi Waqaasaa farta ka saaraysa. Fastadcaahu wuu u yeeray Sacad Cumarun, Cumar binu Khadaab baa u yeeray, ridwaanullaahi calayhima, Cumar iyo Sacad labadoodaba Allaha ka raali noqdee. Wa caqada wuxuu u xiray lahu Sacad liwaa'a aljeyshi, ciidanka calankiisii buu u xiray. Walamaa goortii hama uu damcay aljeyshu alkabiiru, ciidankii weynaa, bian yafsila inuu ka baxo can almadiina, magaalada Madiina inuu ka baxo, waqafa Cumar baa istaagay Ibnu Alkhadaab. Waqafa wuu joogajiyey, yuwadicuhu asagoo sagootinaya, wa yuwasii u dardaarmaya qaa'idahu hogaamiyihiisii Sacd ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdun, Sacadow, laa yaqurannaka, yayan ku kedinin, min Allaahi ilaah kugu kedinin xaggiisa, an qiila in laguu yiri yaysan ku kedinin, khaalu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay abtigiisaa tahay in lagu yiri yaysan ku kedinin, wa saaxibu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxibkiibaa tahay yayan ku kedinin. Adiga lafahaada u cibaadaysa wa. Fa ina Allaha eebbaweyne caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, laa yamxuu eebba ma tiro assayi'a xumo bisayi'i, xumo kuma tiro. Haddaa isdhigato oo xumo ku dhiirato, istira abtiga rasuulkaa tahay, Nebi Maxamed baa saaxiib la tahay, ogow xumo xumo Ilaahay kuma tirtiro. Walaakinahu ha yeeshe yamxu sayi'a, sayi'adii waa la tirtiraa, bilxasanati, wanaag baa lagu tiraa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wa Qur-aankuna sidaa buu u sheegay, wanaagyaalaha xumaanyaalaha lagu tirtiraa. Yaa Sacadun, Sacadow, ina Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin baynahu eebbe iyo wa bayna axadin qof dhexdii nasabun qaraabanimo ma ahaanin, ogow, ilaa bitaaca, ilaah in la war yeelo mooye si kale Ilaahay looguma dhowaado. Fannaasu dadkana shariifuhum kooda sharafta leh iyo wa wadiicuhum kooda liitoon sharafta lahaynba fii daati illaahi alla agtiisa sawaa'un way ka siman yihiin. Allaahu Ilaahayba rabbuhum rabbigii barbaariyo iska leh ah, wa hum ayagana cibaadahu eebba addoomihiisii weeyaan. Yatafaadaluuna dadku waxay ku kala sarreeyaan bitaqwa, alla ka cabsi weeyaan. Wayudrikuuna waxayna ku gaari karaan maa waxaa cinda Allaahi ilaah agtiisa ahaaday biaacati, eebba oo warkiisii la qaato ay ku gaari karaan. Ee fandur fiiri alamra, arrinta fiiri, alladii arrinta ra'ayta annabiy aad ka aragtay nebiga calayhi dushiisa, nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, arrintii nebiga aad ku aragtay keliya fiiri. Markaa aragtana faltazimhu ku dheg, fa innahu taas baa alamru arrinta laysu diray ah. Wixii nebiga aad ka aragtay, qiyaado nebigaa soo hayey, dagaal nin odayaata waa ka soo qayb qaadatay, waxa weye arrintaas fiiri. Wamada aljeyshu almubaarak, wamadaa waxaa tegey aljeyshu ciidankii almubaaraku ee la barakeeyey, wa fiihi asaga uu ku sugan yahay oo ay la socdaan 99 badriyan, 99 qofood oo ahlu badrin ka mid a. 314 qofaa Beder ka qayb gashay, 99a markaas la socoto oo raggii ahlu bedrin ahaa. Saxaabaday ugu qiimi badnaayaan, maxaa yeele dagaalkii ugu horreeyey galeen, guushiiyo gabagabadana Ilaahaa siiyey. Wa 300 iyo 300 iyo wa bidcatu cashara iyo dhowr iyo toban oo miman akhyaar ka mida kaanad lahum ay u sugnaatay suxbatun saaxiibnimo oy nebiga la saaxiibeen fii maa bayna baycati ridwaan, intii u dhexaysay baycatu ridwaan laga soo bilaabo, waa Sulxul Xudaybiya, waa sanatu 6 min alhijra baycadii la galay, baycatu ridwaana lagu magacaabo. Ilaah baa dadkaa raalli ka noqda iyagoo diidsanaya sulxiga. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Markaas waxa waaye baycatu ridwaan, baycadii raalli ahaanshaha. Famaa fawqa dalika, Wixii waxaa ka dambeeyey, wixii waxaa ka dambeeya la socday, iyo wa 300, 300oo miman akhyaar ka mida, kuwaasoo shahiduu xaadiray fatxa Maka, dagaalkii Maka lagu furahayay ka qayb qaateen. Maca rasuulillaahi bay la socdeen, rasuulka la jirkiisa ayay la socdeen sal allahu aleyh wasalama. Iyo wa 700, 700oo min abnaa'i asaxaaba, saxaabada wiilashay dhaleen ka mida, wiilashii islaamka ku soo barbaaray baa ka qaangaaray. Markaa madaa wuu tegey Sacadun wa caskara, wuxuuna fariisiyey oo fariisin uga dhigay bijeyshihi ciidankiisa fi lqaadisiya, magaalada Qaadisiya la yidhaah. Walamaa goortii kaana uu ahaa yowma alhariiri, maalintii micnaha huganka, seef mooye wax kale la maqli ma, yowma alhariira lagu magacaabay maalintii huganka, seefle dhegta dhiigga leesu daraaya, waa maalintii Qaadisiya dagaal ahaan ugu dambaysay, waa dhegta dhiigga loo daraaya. Casama almuslimuuna, muslimiintu waxay goosteen calaa an yajcaluuha, inay ka dhigaan alqaadiyata, tii lagu kala baxaayey inay dagaalkan ka dhigaan. Fa axaaduu waxay koobeen bicaduwihin, cadowgooday isku heeraariyeen muslimiinta, ixaadata alkaydi, jijinta siday wax u koobto, bilmicsami, cududda qofka marka jijin la geliyo siday u koobto ayay u heeraariyeen. Wanafaduu way dhex geleen ilaa sufuufihi, sufuuftii cadowga yay dhexda ka galeen, min kulli sawbin, dhinac kasta ayay uga imaadeen, muhalliliina, ayagoo tawxiidsanayo laa ilaaha ila allaahu muxamadan rasuulullaahi dhahayo, mukabiriina, ayagoo takbiirsanayo dhahaya allaahu akbar dhahaya. Fa idaa goortaaba ay tahliishii laa ilaaha ila allahu waxdaaniyadii eebba qireen, takbiirtiina la imaadeen, ra'su Rustum, ninkii Rustum la dhahaya madaxiisa oo ahaa qaa'idu jeysh, ciidanka kii hogaaminaya alfurus, reer Furus, ninkii Rustum la hogaaminaya madaxiisa, marfuucun lagu foorariyey cala arimaaxi, warmihii baa lagu foorariyey, warmihii almuslimiina, muslimiinta ay siteen. Wa idaa goorta uu arkayba birucbi, argagax baa ku dhacay, iyo walhalac, tabardarro ayaa markiiba qabata weeyaan. Bawda kanixii bay dhahaan halacu waa marka qofku aad u naxo awooddaa ka dhammaata. Halac baa ku dhacay odagii ciidanka hogaaminay. Yadubaani waxaa hantay fii quluubi acdaa'i illaahi, waxay hanteen cadowga Ilaahay quluubtooda, xataa intii kaana almuslimu, ruuxa muslimka ah uu ka noqday yushiiru, kii gacanta u haatiya, tilmaamtii u bixiya, yushiiru ila alfarisiyi, nin fardoolaya xaggiisaoo cadowgii ka mida ou gacan ugu haataa, kaalayuu leey, saas keliya u gacanta ugu yeedhaya. Fayaatiihi, markaasuu u imaanayey, fayaqtuluhu, qarjafuu ka siihaya markaas. Wa rubamaa waxaaba dhici jirtay qatalahu, inuu ku dilo bisilaaxi, hubkiisa, kaalayuu leeyahay, hubka iska keen waa ka qaadaa, kow uu ka siiyahay. Tabardarrada heerkaasay gaareen reer Faaris. Ama alghanaa'imu, amaa haniimadii laga soo qaabtay, faxaddis ka sheekay canhaa haniimada xaggeeda, walaa xaraja, waxna ha isdhibinoo wax dhiba ma lahan, lama tiri kara waa micnaha. Wa ama alqatla, dilkii meesha ka dhacay, fayakfiika waxaa kugu filan an taclama inaad ogaatay ana aladiina kuwii qadow dhinteen haraqa, webigii kuwii lagu ridee liqay ayaa faxasbu oo keliya kugu filan. Qad balaguu waxay gaareen cadadkooda intii webiga lagu tuuray keliya 30,000, 30,000 oo ciidan ah kow looga siiyo webiga lagu shubay. Qaadisiyana markii la weerarayey waan soo marnay oo horaan ugu soo marnay in meelo xunoo la marmaraho dhib badan ay iska laheed ayaynu ku soo marnay. Mujzi'atu Ibnu Soor markaan ka sheekaynaynay ayaan soo marnay. Cumira wuu cimriyey Sacdun Sacad tawiilan, waqti dheer buu cimriyey. Wa afaa'a allaahu, eebbana wuxuu u keenay calayhi dushiisa min almaali, xoole xaggood, ashayu alkasiir, maal badan baa Ilaahay siiyey. Laakinahu ha yeeshee saxaabigaa Sacada xiina goortii adrakathu ay ku timiday alwafaatu geerida, dacaa wuxuu u yeedhay bijubbatin, lebis Jubba la yidhaaho, min suufin, suuf laga sameeyey, kaasoo baaliyatin gaboobay. Wa qaala wuxuu yidhi: kafinuunii, kafin iiga dhigo, ugu kafana bihaa jubbada, fa innii aniga laqiitu waxaan kula kulmay bihaa marada ayada ah almushrikiina, mushrikiintii baan kula kulmay yowma Badrin, maalintii dagaalkii Beder uu dhacayey. Wa innii anigana uriiddu waxaan doonayaa an alqaa inaan kula kulmo bihaa marada Allaha eebbaweyne casa qaalib ahaaye wajalla weynaaye aydan sidoo kale aakhire waxaan rabaa Ilaah inaan kula kulmo oo dagaalkaa Beder kala qayb qaato.
Fastadcaahu wuxuu u yeedhay Cumarun ridwaanullaahi calayhima, Cumar iyo Sacad ba Allaha ka raali noqday labadooda, wuu u yeedhay. Wacaqada wuxuu u xiray lahu asaga Sacad liwaa'a aljeyshi, ciidanka calankiisa iyo hogaamintiisa ayuu u guntay. Walamaa goortii hama uu damcay aljeyshu alkabiiru, ciidankii weynaa, bian yafsila inuu ka baxo can ilmadiina, magaalada Madiina, waqafa wuu istaagay Cumar ibnu Alkhadaab yuwadicuhu, asagoo sagootinaya ayuu joojiyey. Wa yuusii wuuna u dardaarmay qaa'idahu, hogaamiyihiisii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdun, laa yaqurannaka, yuuyan ku kedinin, min Allaahi ilaa xaggii kugu kedinin, an qiila in laguu dhahay khaalu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay abtigii wey, wa saaxibu rasuulillaahi, rasuulka Ilaah saaxiibkii wey. Fa ina Allaha eebbaweyne caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye laa yamxuu eebba ma tirtiro ashaya asayi'a xumo bisayi'i, xumo kuma tirtire, xumo iska ilaaliyo. Walaakinahu ha yeeshe yamxuu eebba waa tirtiraa asayi'ata xumaha bilxasanati, wanaag baa eebba ku tirtiraa. Yaa Sacadun Sacadow, ina Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin baynahu Ilaah iyo wa bayna axadin qof dhexdii nasabun wada dhalasho ma ahaanin, ila taacatu waryeelid eebbe la waryeela maaheen. Faannaasu dadkana shariifuhum kooda ugu wanaagga badan leh, ugu sharafta badan leh, iyo wawadiicuhum midka aan sharafta lahayn, fii daati illaahi alla agtiisa sawaa'un waa ku siman yihiin. Maxaa yeelay Allaahu eebba weyne a rabbuhum rabbigoodii wada barbaariyo iska lahay ah, wa hum dadkuna cibaaduhu eebba addoomihiisii weeyaan. Yatafaadaluuna dadku waxay ku kala fadli badayin, ku kala sarreeyaan bitaqwa alla ka cabsi. Wa yudrikuuna waxayna ku gaari karaan maa waxaa cinda Allaahi Ilaah agtiisa ahaaday biaacati waryeelid alla la waryeelo ayay ku gaari karaan. Fandur fiiri alamra arrinta alladii arrinta ra'ayta aad aragtay annabiya nebiga aad ku aragtay calayhi korkiisa, arrintaas ayadaa iska fiiri, arrintaas ku soco. Faltasimhu ku dheg, fa innahu arrinku waxa weeye alamru arrintaa nebiga la yimiday waa wax kale laguma farayo. Wamadaa wuu tegay aljeyshu ciidankii almubaaraku ee la barakeeyey, wa fiihi asagoo ciidankaa uu ku dhex jiro 99, 99 oo badriyan reer Badara, 100 oo halka dhiman waa aad dagaalkii ka qayb qaadanays, iyo wa 300 iyo 300 iyo wa bidcatu cashara iyo dhowr iyo toban. Bidcadu saddexna way ahaataa, toddobana kama badnaa la yidhaha, saddexna kama yara. Marka dhowr iyo toban haddii la yidhaha ama waa 27, 17 ama 13 waa miman dad kamida kaanad lahum ay u sugnaatay suxbatun saaxiibtinimo ay nebiga la saaxiibeen fii maa waqti gudihii bayna baycati Ridwaan laga soo bilaabo xilligii sulxu Xudaybiya iyo famaa fawqa daalika iyo wixii ka dambeeyey raggii islaamka qaatay dadkaasaa ku jiro, iyo wa 300 iyo 300 miman akhyaar ka mida kuwaasoo shahiiduu xaadiray fatxa Maka, magaalada Maka furashadeeda, maca rasuulillaahi rasuulka Ilaahay la jirkiisa, iyo wa 700 iyo 700 min abnaa'i asaxaaba, saxaabada wiilashay dhaleen ka midoo islaamkii ku soo barbaaray. Madaa wuu tegey Sacdun Sacad, wa caskara wuxuuna fariisin uga dhigay bijeyshihi ciidankiisa filqaadisiyu fariisiyey, magaalada Qaadisiye la yidhaah. Fa axaaduu marka waxay heeraariyeen muslimiintii. Walamaa goortii dheh kaana u ahaaday yowma alhariiri, hugunka maalinteedii ugu dambayso, seef lee maqlaysaa shanqarteeda. Cazama almuslimuuna muslimiinta waxay goosteen calaa an yajcaluuha inay ka dhigaan alqaadiyata tii lagu kala baxayo gaalo lagu gabawaraayey inay ka dhigaan bay goosteen. Fa axaaduu waxay koobeen bicaduwihim cadowgooday heeraariyeen ixaadata alkaydi jijinta say wax u koobto, bilmicsami cududda say u koobto. Wanafaduu waxay dhex galeen ilaa sufuufihi cadowga safkooday dhex galeen min kulli sawbin dhinac kastay ka galeen, muhalliliina ayagoo tawxiidsanaya laa ilaaha ila allahu dhahaya, mukabbiriina ayagoo takbiirsanaya allahu akbar dhahaya. Fa idaa goorta takbiirtii iyo laysku daray tahliishii tawxiidkii, ra'su Rustum ninkii Rustum la dhahaya madaxiisu kaasoo ahaa qaa'idu jeyshi lfurus, Furus ciidankiisa ninkii hogaaminayey, marfuucun madaxii mid lagu foorariyey ayuu noqday calaa rimaaxi almuslimiina, muslimiinta warmahooda aa madaxa dhalada laga wada saaray. Wa idaa goorta Warmihii lagu fooriyey birucbi argagixii baa galay iyo walhalaci tabardarradii ayaa qabatay, oo qofku hadduu argagax galo u naxo tabardarra ku dhacaysa weeyaan. Mar bawda kanaxa ku dhacda markiiba waa naxiyey. Yadubaani waxay hanteen muslimiinta fii quluubi acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay laabtooda, xataa intii kaana almuslimu, muslimka uu ka noqday, yushiiru inuu u gacan haatiyu u tilmaamo cadowga ila alfarisiyi, fardooleyga ahaa, saasuu ugu gacan haatiyaya, kaalay buu leeyay. Fayaatiihi wuu u imaanayey, fayaqtuluhu, markaasuu kow ka siihay. Wa rubamaa waxaaba dhici jirtay qatalahu inuu ku dilo cadowgaa uu gacanta ugu haatiyey bisilaaxi, hubkiisa intuu ka qaado inuu hubkiisa ku dilo. Ama alghanaa'ima, amaa haniimada meesha laga helay, faxadis ka sheekay canhaa xaggeeda, walaa xaraja, hana isdhibino, wax dhiba ma lahan, lama tiri kara waa. Wa ama alqatla, dilka meesha ka dhacay, fayakfiika waxaa kugu filan an taclama inaad ogaato ana aladiina kuwii qadow dhinteen garaqan, maanshayntii webiga lagu riday ku dhinteen, faxasbu oo keliya kugu filan, qad balaquu waxay gaareen dadkaa tiradooda 30,000, 3000 oo qof ah hal mar webigii lagu daadshay. Cumira wuu cimriyey Sacdun Sacad tawiilan muddo dheer, wa afaa'a allaahu, allana wuxuu u soo daadiyey calayhi dushiisa min almaali xoole xaggeed wuxuu u keenay ashay alkasiir, shay fara badan. Laakinahu ha yeeshee Sacad xiina goortii adrakathu ay ku timiday alwafaatu geerida, dacaa wuxuu u yeertay bijubbatin, lebiskaa Jubbada ah oo min suufin, suuf ka samaysan, baaliyatin oo gabowday. Wa qaala wuxuu yidhi: kafinuunii, kafan iiga dhiga, bihaa ayada, fa innii aniga laqiitu waxaan kula kulmay bihaa Jubbada ayada ah almushrikiina, kuwii eebba wax la wadaajiyey gaaladii, yowmu Badrin, maalintii Beder, nimankii carbeeda mushrikiinta ahay Abijahal uu hogaaminayey aan kula dagaalamay. Wa innii anigana uriiddu waxaan rabaa an alqaa inaan kula kulmo bihaa Jubbada ayada ah Allaahu eebbaweyne, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, aydan sidoo kale allaan rabaa inaan aakhiro kula kulmee kafan ha laygaga dhigo. Marka jazaahu allahu khayran saxaabada nebiga, Allah abaal mariyo, annagana jidkooda kuwa qaada Allah naga dhigo. Washakara allahu xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi asabiil. Wasalaamu allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.